Xubnaha ka tirsanaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshadana kulamada la yeelanayay, ayaa waxa ay kormeer iyo booqasho ku tageen xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay la kulmeen madaxda maamulka, iyadoona dowladda hoose ay ka mid tahay meelaha ugu horeysa ee doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo loo asteeyey. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa xubnahan kusoo dhaweeyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay inay u diyaarsan yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana si daahfuran ay rajeynayaan in loo qabto halkana doorashadu kaga dhacdo.
Waxaan diyaar u nahay meeshaan dadka in lagu diiwaan geliyo. Waxaan diyaar u nahay in maaragtay goob cod ay noqoto. Waxaan diyaar u nahay inaan xafiisyadan hadda soo booqateen intii aad uga baahan tihiin idin siino oo aad ku shaqaysaan. Marka gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan warkaas wakiil uga ahay oo Galmudug maayiradeeda oo dhan, ayaga dhan saasaan wakiil uga ah. Madaxweynaha Galmudug waxaan wakiil uga ahay inaad doorasho cod iyo qof ay ka dhacdo Galmudug, in gacmo furan lagu soo dhaweeyo guddiga iyo barnaamijkaas oo madaxweynaha qaranka uu hogaanka ka yahay. Adinkaan laydiin igmaday, Galmudug gacmo furan ugu soo dhawaada. Meel walbaad tegi kartaan, meel walbana waxaa idinkaga diyaarsan intaas aad caasimadda kala kulanteen oo kale, gaar ahaan caasimadda iyo xafiiskan iyo maaragtay bayskan degmada ku fadhiso waxaad uga baahan tihiin diyaaran unahay.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Salaad Yarow oo xubnahana qayb ka ah guddiga doorashooyinka ka socda maalmihii lasoo dhaafna ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa maamulka caasimadda Galmudug uga mahad celiyey sida diiran ee halkan ay ugu soo dhaweeyeen. Sidoo kalena waxa uu xusay in ay arkeen bulsho diyaar u ah doorasho qof iyo cod ah inay ka qayb galaan. Xubnahan ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen bulshada qeybaheeda kala duwan, waxa ayna kormeer iyo aragti ku tageen xarumaha loo asteeyey in diiwaangelinta iyo doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Booqashada aan kusoo booqanay xafiiskaaga, iyada oo xilligan xilli shaqo aad ku jirtaan, soo dhaweynta naloo sameeyey, mudane, waan kaaga mahad celinaynaa aniga tiimka ka socda guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo soohdimaha. Runtii ilaa iyo maalintii aanu soo galnay deegaankan, tiimamkii aad u astaysay inay soo dhaweynteena qayb ka noqdaan iyo dhammaan dadka degmadu waxay xoog badan geliyeen oo dadaal badan geliyeen inayna soo dhaweeyaan wafdi ahaan, inay soo dhaweeyaan doorashada madaxa bannaan ee aan wadno oo dhammaan qaranka dhan laga hirgeliyey. Adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedku waxaad ka ahaydeen qayb ogolaanshihii iyo ka qayb qaadashadii barnaamijyada doorashada lagu hirgelinayo. Doorashada aan soo wadnaa waxaan ballan qaadnay in aan noqon doono garsoorayaal fiican, garsoorayaal madax bannaan oo dadka u dhexeeya aan noqon doonaa ballan qaadnay. Ballanqaadkaasaan ku taagnaanaynaa. Ilaahay idankii waxaan ka shaqayn doonaa in aan meel walba oo suurtagala doorashadaas gaarsiino. Marka soo dhaweyntaada aad xaruntana noogu samaysay, guud ahaana noo soo dhaweysay, gudoomiye, kaaga mahad celinaynaa. Weliba xaruntaada waxaan rabnaa inaan u isticmaalno inay noqoto goob doorasho oo dadka lagu diiwaan geliyo Dhuusamareeb, isla markaasna aakhirka noqoto goob wax lagu doorto ee noo noqotaan rabnaa. Ogolaanshahaaga waa u baahannahay. Inaad shaqadaada iyo shaqadaas annagu aan wadnaba aad mataaneysana waa kaaga baahannahay. Mar kale iyo mar kale waa ku mahad celinaynaa.